Dagaaladii dhex maray ururkii la dagaalanka argagixisada ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ahaa, kaas oo dhacay intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2007-dii. Dagaalkaas oo aakhirkii lagu kala calaf qaaday, guushuna ay ku raacday Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ahaa. Dagaalkan oo ahaa mid faraha looga gubtay, waxaa midowga maxkamadaha u suura gashay inay inta badan hubka dhigis ku sameeyaan dagaallo qaraar oo ka dhacay Muqdisho oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan labada dhinac, waa isbahaysiga la dagaalanka argagixisada iyo midowga maxaakiimta. 20-kii Februari 2006-dii ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday deegaanadii ay isku hor fadhiyeen maleeshiyooyinka maxkamadaha islaamiga ah iyo kuwa isbahaysiga la magac baxay Soo Celinta Nabadda iyo la Dagaalanka Argagixisada. Ragga ku dhawaaqay isbahaysiga oo ay ugu cadcad yihiin hogaamiye kooxeedyadii wasiirada ka noqday dowladdii ku-meelgaarka ahayd ayaa waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa wasiirkii ganacsiga, Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa wasiirkii amniga qaranka, Bootaan Ciise Caalin oo ahaa wasiirkii hubka dhigista maleeshiyaadka, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ahaa wasiirka owqaafta iyo arrimaha diinta, ganacsade Bashiir Raage Shiiraar, Cabdirashiid Shire Ilqayte, Cabdishukri Cali Xirsi, Cabdi Ciise iyo rag kale ayaa ku dhawaaqista ay ku dhawaaqeen isbahaysigan waxay ku beegan tahay xilli uu dagaal u dhexeeyey koox maleeshiyo ah oo ka amar qaata Maxamed Qanyare Afrax iyo maleeshiyo taabacsan Midowga Maxaakiimta Islaamiga. Dagaalkaas oo ka dhacay degmada Dayniile ee waqooyiga Muqdisho. Maxamed Qanyare iyo Muuse Suudi, Bootaan Ciise Caalim, Cumar Finish, Ilqayte oo kulanka Dayniile ay ku yeesheen kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ujeedada loo aas-aasay isbahaysigan uu yahay siday ula dagaalami lahaayeen waxa ay ugu yeereen kooxaha xagjirka ah ee dhibaatada ka wada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inay la geli doonaan dagaal adag iyo meel kasta oo ay galaan. Waxaa soo dedejiyey isbahaysigan ayaa ilaa iyo wakhtiga la garanayn waxa sababay, hase yeeshee dadka siyaasadda rogroga ayaa waxay leeyihiin waa boor isku qaris ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan shirka 26-ka bisha Februari ka dhici doona magaalada Baydhabo oo ay doonayeen inay ka baaqsadaan tegidda shirkaas. Hogaamiye kooxeedyada Muqdisho isbahaysiga ku dhawaaqay ujeedadooda ugu weyn waxay ahayd inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay meesha uga saaraan kooxaha Islaamiyiinta, gaar ahaan maxkamadaha oo xilligaa ahaa kuwo teelteel ah kana kala dhisnaa xaafado ka mid ah Muqdisho. Balse markii midba mar la weeraray, maxkamaduhu way fadhiisteen. Shirkii maxkamadahana waxaa ka soo baxay in lagu dhawaaqo Midowga Maxkamadaha Islaamiga, iyagoo wadajirana ay dagaal la galaan hogaamiye kooxeedyada ku Midoobay Midowga Isbahaysiga la Dagaalanka Argagixisada. Isbahaysigaas waxaa taageerayay dowlado badan oo reer galbeed ah oo ay ugu tun weynay dowladda Maraykanka. Waxaa jiray guulo ay kala sheeganayeen labada dhinac, inkastoo aan laysku helayn karin sheegashooyinkooda, haddana dad goobjoogayaal ah oo labada dhinac ka madax bannaan ayaa waxay sheegeen in dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay lagu kala calaf qaaday, guushuna ay ku raacday dhinaca maxkamadaha. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Isbitaal Madiina oo inta badan la geenayay dhaawacyada waxa ay sheegeen in daad aad u fara badan la geeyey halkaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah, inkastoo ay u badnaayeen garabka maxkamadaha Islaamiga. Sidoo kale isbitaalada kale sida Xayaat, Keysaney iyo kuwo kale ayaa la geeyey dad ku soo dhaawacmay dagaalka, kuwaasoo u badnaa dad rayid ah oo dagaalka uu saameeyey, sidoo kalena xabada habow ah ay ugu tageen guryahooda. Ma dhaba in isbahaysiga la dagaalanka argagixisada dagaaladii wejigii hore looga awood roonaaday, inkastoo ismuujiyeen xilligii dambe? Dhanka kale, Xuseen Guutaale Raage oo xilligaa ahaa maareeyaha garoonka Dayniile ee uu gacanta ku hayay Maxamed Qanyare Afrax ayaa isaguna beeniyey inay gacanta ku dhigeen garoonkaas maleeshiyooyinka maxkamadaha Islaamigu, wuxuuna caddeeyey in weerarka ay soo qaadeen kooxda Islaamiyiintu ay ku guuldaraysteen, sidoo kalena ay iska caabiyeen ciidamadii Maxamed Qanyare ee joogay aagga Dayniile iyo garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile. Hogaamiye kooxeedyadu waxay tan iyo markii lagu dhawaaqay isbahaysiga Soo Celinta Nabadda iyo la Dagaalanka Argagixisada waxaa soo baxayay hadallo ay saxaafadda isu marinayeen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Muqdisho ee aan iyagu ku jirin isbahaysigaas, kuwaas oo ay ka mid yihiin Cusmaan Xasan Cali Caato, Maxamed Jaamac Furux, Yuusuf Miro Seeraar. Saddexdan siyaasi oo gadaal dambe uga soo biiray isbahaysiga Ayaa markii hore dhaliila u jeediyey ururka la dagaalanka argagixisada, balse markii dagaalku qaraaraaday waa ay u yeereen madaxdii ururka la dagaalanka argagixisadu, waxayna ku qanciyeen inay ururkooda ka mid noqdaan. Balse mar ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo ayay u jeediyeen dhaliilo aad u waaweyn, iyagoo ku sheegay in ay yihiin dabadhilifyo reer galbeedku gadaal ka riixayaan, sidaa darteedna ay tahay in lala dagaalamo, iyagoo xilligaa u muuqday in ay taageero u yihiin maxkamadaha ama midowda maxkamadaha Islaamiga. Maxamed Jaamac Furux oo howlo nabadeed u joogay magaalada Gaalkacyo wuxuu isna sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan isbahaysigan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, wuxuuna caddeystay in uu dagaal la geli doono waxa uu ugu yeeray isbahaysiga xaaraanta ah. Mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Faraha ayaan cuncunaya ee culamaa udiinku hana sii gaarsiiyaano tan iyo inta aan uga imaanayno ee aan dagaalka uga soo biirayno," ayuu hadalkiisa ku dara Furux oo xilliga ahaa wasiiru dowlaha dekedaha ee xukuumadda federaalka, xukuumadda kumeelgaarka federaalka Soomaaliya ee xilligaa fadhigeedu ahaa magaalada Baydhabo. Balse markii dambe waxa uu ka mid noqday ururkii la dagaalanka argagixisada, isagoo qayb ka noqday raggii ay maxkamaduhu baacsadeen. Isagu xilligaa waxa uu maamulayay dekedda Muqdisho, balse dekeddu waa ay xirneed, balse saldhig ayay u ahayd ciidamada taabacsan Jenaraal Furux amba siyaasi Furux. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cumar Xabeed Maxamed Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar dagaalka ka socda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa markii uu qiimeeyey dagaalada socda iyo waxa ay salka ku hayaan ay u soo baxday inay dagaalada qayb ka noqdaan. Waxa uu yidhi: "Dagaaladan waxaa gadaal ka riixaya ajnebi iyo kooxo argagixiso ah oo abaabulan." Sidaa darteed Maxamed Dheere waxa uu sheegay inuu dagaalkaasi waajib yahay in laga qayb galo lagana hortago kooxaha isa soo bahaystay ee isku sheegay in ay yihiin maxkamadaha Islaamiga si meesha looga saaro. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah culimmada sida weyn looga yaqaana xilliga gobolka Banaadir, islamarkaana kaalin muhiim ah ku leh maxkamadaha Islaamiga ah ee Muqdisho, ayaa mar uu hadlayey waxa uu sheegay inay kooxahani yihiin kooxo diinta kasoo horjeeda, sida darteedna ay waajib tahay in lala dagaalamo. Waxa uu sheegay in culamo badan u dhiibeen reer galbeedka, waajibna ay tahay in laga hortago meeshana laga saaro. Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu xilligaa sheegay in aysan qalad u arkin beelaha ay ka soo jeedaan hogaamiyayaashaas, wuxuuna beelahaas u soo jeediyey kana codsaday in ay ka dhaadhiciyaan in ay ka laabtaan go'aankii ay kula dagaalamayeen maxkamadaha Islaamiga ah, isagoo codsaday inay dagaalka u rogan dagaal qabiil, balse uu yahay dagaal ku salaysan caqiido, sidaa darteedna ay waajib tahay in si wadajir ah looga hortago kooxahan u adeegaya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Dagaalada ayaa aakhirkii gaaray meelihii ugu dambeeyey, waxayna isku qaadeen maxkamaduhu dhowr meelood. Dagaalada ugu waaweyn oo ay galeenna waxaa ugu weynaa amba ugu cuslaa dagaalkii ay la galeen Bashiir Raga Shiiraar ee ka dhacay duleedka Muqdisho, deegaanka Ceelcadda, eeriyada Ceelmacaan iyo dhulka meeshaasna waxaa ku dhintay iyo dhalinyaro Soomaaliyeed aad u fara badan, iyadoo looga adkaaday ciidamadii uu hogaaminayay Bashiir Raga Shiiraar. Midowda maxkamadahana waxay halkaas ku qabsadeen hub aad u fara badan. Dagaalkii ku xigay oo ay qaadeen midowda maxkamaduhu wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay CC ee uu horkacayay mid ka mid ah raggii isbahaysiga, waa Cabdirashiid Shire Ilqayte. Dagaalkaas oo faraha loogu gubtay muddo toddobaad ahna socday, wuxuuna sababay dagaalkaas dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Dagaalka CC ay maxkamaduhu ku galeen waxa uu ka mid yahay dagaalada ugu waaweyn, iyadoo leesmari waayey. Dagaalkii kaas ku xigana wuxuu ahaa midkii lagu qaaday Cabdirashiid Shire Ilqayte ee hubka looga dhigay. Kaasi wuxuu qaatay dhowr maalmood, 2 maalin ilaa 3 maalin. Dagaalkii ku xigay ugu dambeeyena waxa uu ahaa dagaalkii ay ku qaadeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xilliga ururka isbahaysiga qayb ka ahaa, waxayna la galeen dagaal aad u culus, iyagoo ciidamadii Cabdi Qaybdiid inta badan qabtay, hub badanna kala wareegay. Dagaalkii Cabdi Qaybdiid kadib waxa ay galeen wadahadallo. Ninkii ugu dambeeyey ee midowda maxkamadaha la fadhiistay wuxuu ahaa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, isagoo si nabad ah hubkiisii ku wareejiyey midowda maxkamadaha. Waxaana halkaas ku suura gashay inuu midowgii maxkamaduhu si buuxda ay gacanta ugu dhigaan amniga iyo gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Hogaamiye kooxeedyadii loo taag waayey ee muddada dheer xukumayey magaalada Muqdisho kalena xirxirtay, isbaarooyinkuna u yeelin, ayay si fudud hubkii gacantoodii uga baxay, raggii u dagaalamayna inta badan la dilay, waxna la qabtay. Waxayna midowgii maxkamadaha ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho amni aad u sarreeya oo muddo 6 bil ah jiray. Balse waxay cayn wareegtay amba ibtila ku dhacday markuu shir jaraa'id qabtay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo xilliga ahaa afhayeenka dhanka gaashaandhigga ee midowda maxkamadaha.
Isagoo ku dhawaaqay inay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ciidda u dukan doonaan. Weedhaas oo dowladda Itoobiya qiil uga dhigtay inay duulaan kusoo qaado Soomaaliya, sidoo kalena ay qabsato magaalada Muqdisho. Waxaana bilowday dagaalkii Soomaaliya ugu dhimashada badnaa, gaar ahaan dagaalkii Itoobiya iyo muqaawamada ku dhex maray dariiqyada Muqdisho. Barnaamijkeenii maanta oo aynu uga hadlaynay dagaaladii ay galeen Midoogii Maxkamadaha iyo isbahaysigii la dagaalanka argagixisada, intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Barnaamijkeenna kan xiga waxaan uga hadli doonaa markii Itoobiya soo gashay magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay iyo sidii aakhirkii Itoobiya uga baxday magaalada Muqdisho kadib imaantinkii dowladdii Sheekh Shariif. Barnaamijkeenina intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.